Dagaalka Ukraine, imise ayaa dhimatay? Xaggee la kala qabsaday? Dagaalka xagguu marayaa? Xogtii u dambeysay. Kadib markii xalay uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inuu weerar ku qaadayo waddanka Ukraine, ayaa waxaa si toosa daqiiqad kadib u bilowday dagaalkii uu Putin sheegay. Waxaa la duqeeyey magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa la duqeeyey dhowr magaalo oo kale. Waxaa la burburiyey kaabayaashii ciidamada cirka ee waddanka Ukraine. Putin wuxuu sheegay in ciidamada cirka ee waddanka Ukraine aysan hadda awood u lahayn sidii hore. Sidoo kalena wuxuu sheegay in hawada waddanka Ukraine gebi ahaanba lala wareegay. Gantaalla ayaa ku dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine, qiiq badan ayaana ka baxaya halkaas. Mawjadii labaad ee duqaynta oo mar dhow bilaabatay ayaa dowladda Ukraine ay sheegtay in lagu beegsaday xarumo dowladeed iyo xeryo ciidan. Putin wuxuu sheegay inay burburin doonaan xeryaha ciidamada, aysan beegsan doonin meelaha ay dadweynaha caadigaa joogaan. Afhayeen u hadlay ilaalada xuduudaha ee waddanka Ukraine wuxuu sheegay in ciidamada Ruushka ay gudaha u soo galeen waddanka Ukraine, gaar ahaan agagaarka magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Haddana uu dagaalka ka socdo meel 35 kilomitir u jirta magaalada Kiyef. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay xooggooda isugu geynayaan inay qabsadaan garoon diyaaradeed oo halkaasi ku yaala. Afhayeenku wuxuu sheegay in dhowr helikobter oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka in la soo riday, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay sheegtay inaysan jirin wax helikobtera oo laga soo riday ilaa hadda, laakiin ilo xogogaala oo madax bannaan ayaa xaqiijinaya soo riditaanka diyaaradda helikobtarka. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu sheegay inay xiriir diblomaasi ay u jareen waddanka Ruushka, wuxuuna dadweynaha reer Ukraine ka dalbaday in ay hubka qaataan ayna difaacdaan waddankooda. Kaaliyaha madaxweynaha ee waddanka Ukraine wuxuu sheegay in ilaa hadda ay ogyihiin 40 askari oo reer Ukraine inay dhinteen duqayntii maanta dhacday, laakiin warar madax bannaan ayaa sheegayay in dhimashada ciidamada ee reer Ukraine ay gaarayso boqolaal, sida ay qortay jariidada Wall Street Journal ee waddanka Maraykanka laga leeyahay. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine ayaa laga maqlayaa dhawaaqa dawanka degniinta oo ka dhigan inay duqayn socoto ama ay ku soo feel leedahay magaalada. Duqayn ba'an ayaa ka dhacday magaalada Kiyef, iyadoo hadda war ay qoraysa telefishinka Alcarabiya uu sheegayay in ciidamo Ruusha lagu daadiyey magaalada Kiyef, gaar ahaan agaarka wasaaradda gaashaandhigga. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka, aynu ku nool yihiin dad gaaraya 1 milyan oo qof, 35 kilomitirna u jirta xuduudda waddanka Ruushka, ayaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn. Waxaana la sheegayaa inuu dagaal u dhexeeya ciidamada waddanka Ukraine iyo qolyaha gooni goosadka uu halkaasi ka socdo. Sidoo kale magaalada Odisiya oo saaran badda Madow ayaa iyadana waxaa ka dhacay duqeyn aada u weyn, iyadoo la sheegayay in maraakiib halkaasi taalay ay waxyeelo soo gaartay. Wakaaladda wararka ee Interfax waxay sheegaysaa in ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen magaalada Odisiya iyo magaalada kaleente ee la yidhaahdo Mariupol ee xeebta ku taala, laakiin arrintani waxaa diiday ciidamada waddanka Ukraine oo sheegay inaysan jirin wax ciidamo ah oo lagu daadiyey labadaasi magaalo. Madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu ka dalbaday ciidamadii waddanka Ukraine inay hub ka dhigaan, guryahoodana ay kala aadaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu la xisaabtami doono waddanka Ruushka. Wuxuu intaasi ku daray inuu waddanka Ruushka saari doono cunaqabatayn dhibaato weyn u geysan doonta dhaqaalaha waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa arrinta cunaqabataynta ka hadlaya Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa dhinaciisa sheegay in wixii ay ka baqayeen oo ahaa in Ruushka uu weeraro waddanka Ukraine ay dhacday. Putin wuxuu nagu khasbayaa inaan goobjoog ka noqono dagaalka ugu xumaa ee Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, ayuu yidhi Johnson. Ilaa hadda waxaa dhacay 207 duulaan oo dhinaca cirka oo ay qaadeen ciidamada waddanka Rushiya, waxaana la burburiyey difaacyadii cirka ee waddanka Ukraine iyo qaar ka mid a kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka Ukraine. Dad badan oo reer Ukraine ayaana bilaabay inay isaga qaxaan guryahooda, iyagoo afka aadiyey dhinacaasi iyo xuduudda waddankooda uu la wadaago waddanka Poland, halkaasi oo Qaramada Midoobay ay diyaarinaysa inay xoryo u ooda dadkaasi si loogu qaabilo. Madaxweyne Putin oo mar dhoweyd hadlay ayaa sheegay in ujeeddadii dagaalka loo qaaday oo ahayd in xukunka Naaziga ee waddanka Ukraine meesha laga saaro ay lagama maarmaan tahay in la gaaro, waxay doontaa ku kacdee. Wuxuu intaasi ku daray inuusan rabin inuu qabsaday Ukraine, balse uu rabo inuu hubka ka dhigo qolyaha Naasiyiinta ah ee haysta waddanka Ukraine. Putin wuxuu ku celceliyey in lasoo weeraray, inay ammaankooda difaacdaanna ay ku qasban yihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan dalbannay inaan damaanad qaad nala siiyo kuna saabsan amnigeena, laakiin waxaan weynay cid noo jawaabta, waana midda keentay inaan annaga jawaab bixinno."
Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Ruushka ayaa sheegay in inta badan ciidamada reer Ukraine ee jooga xuduudda labada wadan ay ka baxeen difaacooda. Wuxuu sidoo kaleenta sheegay inay jiraan ciidamo reer Ukraina oo isu soo dhiibay kuwa waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Wuxuu labada dhinac ka dalbaday in caqliga uu shaqeeyo oo wadahadal la bilaabo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Turkiga ay taageersan yihiin madax bannaanida waddanka Ukraine iyo inay tahay mid lama taabtaana. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu sheegay inuu xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray waddanka Ruushka, dadkana wuxuu ku baaqay inay waddankooda difaacdaan. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in dabaabadaha waddanka Ruushka ay bilaabeen inay gudaha u galaan waddanka Ukraine, waxaana jirta diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka inay si aada u dul heehaabayaan magaalada Kiyev, kuwaasoo xataa isha caadiga ah ay qaban karto. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamo lagu daadiyo magaalada Kiyev, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan in dagaalkii Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine inuu soo dhammaaday, maadaama magaaladii caasimadda ahayd gacanta lagu dhigayo. Ugu dambayn, madaxweynaha waddanka Ruushka Putin wuxuu sheegay in uu aada ula socon doono dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ciidamada wadamada galbeedka, isagoo u digay haddii ay ciidamadaasi isku dayaan in ay u hiiliyaan waddanka Ukraine ama ay soo galaan waddanka Ukraine gudihiisa inuu bixin doono jawaab adag oo Yurub oo dhan ay la yaabi doonto.